Waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socota ay meel walba joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Etoobiya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ciidamada Tigreega oo gudaha u galay waddanka Eritrea kadib markii ay jebiyeen furimaha hore ee dagaalka ee u dhexaysa xadka dalka Eritrea iyo deegaanka Tigreega. Waxayna sheegtay warbaahinta dalka Eritrea inay ciidamada Tigreegu ay gudaha usoo galeen in ka badan 150 kilomitir. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo ka degay caasimada deegaanka Canfarta xilli shacabka deegaankaasi ay gebi ahaanba diideen inay ka dagaalamaan ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan deegaanka Canfarta. TPLF oo jawaab aad u adag ka bixisay hadalkii ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo Etoobiya oo dhaqaala burbur ku dhacay. Mustafa Cagjar oo wadnaha farta ku haya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Idaacad oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Etoobiya. Daacad, soo dhow.
Waan dhawaay, Santago.
Haddii aynu ku bilowno xaaladda dalka Etoobiya iyo dagaaladii ka socday iyo Tigreega sheegashada ay sheegeen inay gudaha u galeen dalka Eritrea, bal adoo noo faahfaahinaya, maxagee la kala maraya, maxaa ugu dambeeyey xaaladii adkayd ee ka taagnayd gudaha dalka Etoobiya?
Santago, aad baad umahadsan tahay. Saaxiibada hawada nagala socdana waan salaamaynaa guud ahaantood, meel walbo ay ku sugan yihiin iyo xaalad walbo ay ku sugan yihiin. Intaasi kadib, dagaalada ka socdo dalka Etoobiya waxay galeen bishii labaad. Sidoo kalena dagaalku wuxuu yeeshay wejigii saddexaad, iyadoo ciidamadii kaydka ahaa iyo shacabka dalka Eritrea si weyn loo hubeeyey, halka taliska guud ee ciidamada Itoobiyana lagu wareejiyey Isaias Afwerki, keligii taliyaha xukuumadda dalka Eritrea. Intaasi kadib, warbaahinta Darisha Casmara Ribota ee ka soo baxdo ee dalka Eritrea gudihiisa ee warbixin ay daabacday ayaa lagu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay gudaha u galeen deegaanka dalka Eritrea kadib markii ay ka gudbeen xuduudaha deegaankaasi oo maalmihii u dambeeyey ay dagaallo lagu halaagsamay ka socdeen deegaamada Baadhame, Trizona, Salambasa, Shireero, Shire, oo ciidamada dalka Eritrea ay ku doonahayeen in ay ku qabsadaan magaalooyinka Aksum, Adigrat, Shire, Shareero iyo sidoo kale deegaanka Baadhame. Warbaahintan waxay sheegaysaa in qaybo ka mid ah ciidamada Tigreega oo soo jabsaday furimaha dagaalka lagu arkahayey in ay qaybo ka mid ah gobolka Eritrea ee xuduudaha ee ku teedsan ay gudaha usoo galeen. Sheegashadan ay sheegtay warbaahintaasi, dhinaca TPLF wax war ah kama aysan soo saarin oo arrintaasi la xidhiidha. Dowladda Etoobiya kama hadlan, dowladda Eritreyana kama hadlin, laakiin warbaahintaasi waxay xaqiijisay in ciidamada Tigreegu ay hadda kasoo gudbeen gobolka Tigreega, dhinaca kalena ay gudaha usoo galeen ee dalka Eritrea. Intaasi marka laga yimaado, ee dagaallo goosgoosa ayaa ka socdo ee gobolka waqooyi ee Gondar iyo sidoo kale gobolka Asia dhinaca waqooyi ee Wollo, iyadoo deegaanka Wakahumayra iyo Walqaytna ay ka jiraan dagaallo goosgoos ah oo aan sidaasi u fara badnayn. Santagow, maalmahan oo ay socdeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay duqaymo ka geystaan xuduudda deegaanka Tigreeg uu la wadaaga Amxaarada iyo Canfarta iyo sidoo kale guud ahaanba deegaanka Tigreeg, ayaad moodaa hadda in ay istaageen, lamana garanhayo in ay tahay cadaadis ka imaanaya dhinaca reer galbeedka iyo in dowladda Etoobiya oo horaanba la sheegahayey in duqaymihii ay ka geysan jirtay gobolkaasi ay ku guuldaraysatay kadib markii TPLF ay heshay gantaalada xawaaraha dheereeya ee diyaaradaha helikabtarada miiga iyo sidoo kale diyaaradaha droonka ah soo rido in ay ku halaagtay diyaaradihii Etoobiya. Sheegashadaasi marka laga soo tago, maalmahan waxaa degan guud ahaanba jawiga gobolka Tigreega oo duqaymihii horay ay TPLF oga eed sheeganaysay ilaa iyo hadda ma jiraan. Dhinaca kalena, baaqiiqdii lagu doonahayey in la iskugu keeno dowladda dhexe Etoobiya iyo TPLF si xal nabadeed oo waara looga gaadha colaadda ka hulaaqaysa ee gobolka Tigreega laguma guulaysanin. Waxaadna moodaa in labada dhinacba hadda ay isku ilka beeleen, maadaama oo dalka Eritrea oo aan dagaalka horay si fiican uga qayb qaadanayn hadda ciidamadiisi aad moodo in ay bataatanba burbureen. Dhinaca kalena dadka shacabka ah iyo sidoo kale ciidamada kaydka iyo ciidamada shaqada ka fadhiistay in uu keenahayo furimaha hore ee dagaalka.
Wagaag Daacdow, sidaad og tahayba TPLF waxaa dagaal kula jira dalka Eritrea ciidamadiisii oo dhan iyo awood wixii uu lahaa iyo ciidamadii Libaxa Africa ee dalka Etoobiya, ciidamada militariga ee dalka Etoobiya oo weliba kaashanahaya maleeshiyaadka iyo Liyu Booliska deegaanada ka amar qaata ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Bal awoodda intaa la eg ee ciidamada Tigreegu ay kaga gudbeen xadka Eritrea iyo u dhexeeya deegaankaas deegaankooda ee Tigreega maxay tahay? Xageyse ka heleen gantaaladan casriga ee ay ku jabiyeen ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo kuwa Eritrea oo isgarabsanaya?
Horta Santagow, eedaymo un weeye dhinaca gantaalada iyo inay gantaalada noocaasa heleen oo ma jirto ilaa iyo hadda Wax indhikeed garaynhayo ama xaqiiqo rasmi oo ku aadan in TPLF ay heshay gantaalla casri ah, marka laga yimaado Etoobiya inay horey u sheegtay in ay soo riday mid ka mid a diyaarado hub u waday Tigreega, dhinaca kalena diyaarado kaloo hub u waday in ay ka gudbeen markii hubkaasi ay dejiyeen. Dhinaca kale, dagaalka hadda socday waa mid ku dhufo ka dhaqaaqa ama dagaalka loo yaqaano luqadda qalaad ee guerrilla war ee inta badan ay sameeyaan jamhaduhu. Waxaad ogeyd sanadii 2021-dii TPLF in laga saaray guud ahaanba gobolka Tigreega intiisa badan magaalooyinka waaweyn, lagana qabsaday magaalooyinka caasimadaha ah sida Adigrat iyo sidoo kale Aksum, Maqale iyo Cadwa iyo meel kastoo ay gacanta ku hayeen. Ka qabsashadaasi kadib TPLF hawdka ayay gashay, maalmo kadibna dib ayay isu soo abaabushay, taasoo markii dambe sababtay in ay wax ka yar 105 ilaa 90 kilomitir ay usoo jirsato magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, ee kadibna halkaasi ay sheegeen xaalad dagaal awgeed in ay iskaga noqdeen si waan waan iyo wadahadal loogu soo dhameeya xaaladda guud ee ka taagan dalka Etoobiya. Marka maadaama nimankan ay yihiin niman jamhada oo lugta iyo buuraha fanan hayo oo waxaa weeye teknik iyo baabuur wadanin, inta badan marna way guulaysanhayaan, marna iyaga laga guulaysan oo lasoo jebin oo lasoo tirtiri. Maalmo dhoweyto waxaa laga qabsaday magaalooyinka Shire iyo Shareero, iyadoo inta badanba gudaha ay usoo galeen ciidamada Eritriyaanku gobolka Tigreega. Balse hadda warkan cusub ee ay qortay warbaahinta ee dalka Eritrea ee ku aadan in ciidamada Tigreegu ay gudaha u galeen dalka Eritrea, ma jirto ila madax bannaan oo arrintaasi si weyn u caddayn kara. Dhinaca kalena TPLF, dowladda dhexe Etoobiya iyo Tigreeguba arrintaasi marnaba ma aysan sheeganin. Weliba arrintani waxay ku soo aadaysaa xilli dowladaha Maraykanka, Jarmalka, Midowda Yurub iyo sidoo kale wadamada sida weyn oo la socda xaaladda dalka Etoobiya ama u danaynhaya ay maalmihii u dambeeyey ku eedeynhayeen dalka Eritrea in ciidamadiisu ay gudaha usoo galeen, iyadoo dalka Maraykanka iyo Kanaduba iyo Jarmalka oo maanta hadlayba ay sheegeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqa ciidamada Eritrea ee ku sugan gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale goobaha ay ka dagaalamayaan. Marka lama garan kara xataa laftigeedu wuxuu mugdi weyn ku jiraa waxa isku soo aadiyey eedeymaha reer galbeedku ay usoo jeedinayaan ciidamada dalka Eritrea oo ay ku sheegayaan inay ku sugan yihiin gudaha dalka deegaanka Tigreega, iyo sidoo kale ciidamada la sheegaya hadda ee Tigreega inay ka gudbeen xuduudda dalkaasi, dhinaca kalena ay masaafo dhowr kilomitir ah u galeen dalka Eritrea. Isku soo duuduubo, TPLF maadaama ay jabhad tahay, gelitaanka dalka Eritrea wayna kusoo guuleysan kartaa, wayna ku guuldaraysan kartaa, been bay noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Laakiin labada dhinacba hadda waxaad moodaa in la isku ilka beelay oo wax hadda la dhaho libaaxii Geeska Afrika iyo sidoo kale ciidamadii Geeska Afrika ugu quwada weynaa inaysan sii jirin, oo markii uu dagaal yimaado waxaad arkaysaa ciidamada Itoobiyaanka sida maalin walba raxan raxanta ah een kala harhka lahayn, een kala waxaa weye kala beeqaanka lahayn ay isu dhiibahayaan, TPLF na ay kusoo bandhigayso furimaha hore ee dagaalka, iyadoo og tahay ama saaxiibadeenna horey aan ula wadaagnay in taliskii 11aad iyo kii toddobaad 20 iyo 37aad iyo talisyo kale oo ka tirsanba ciidamada militariga Etoobiya in ay horey gacanta ugu galeen fallaagada TPLF.
Wagaag, dhinaca kale shacabka deegaanka Canfarta waxay sheegeen oo ay si weyn uga hor imaadeen ciidamada Eritriyaanka ee ka dagaalamaya xadka deegaanka Canfarta iyo Tigreegu ay leeyihiin. Waxay sidoo kaleeta ay si weyn u diideen ciidamada Eritrea ee ka gudbahaya deegaanadooda ee kusii qulqulahaya furimaha hore ee dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana maanta wuxuu ka degay caasimada deegaankaasi. Bal xaalka iyo deegaanka Canfarta iyo sababta shacabku ay ku diidayaan in la difaaco deegaankooda maxay tahay?
Santagow, labaan u kala qaadaynaa oo safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, sidaad og tahayba, marka laga yimaado safarkan hadduu ku tegey magaalada Casmara ee deegaanka Canfarta, waxaad ogeyd inuu tegey magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena uu tegey beeraha qamandiga iyo suufka laga sameeyo ee ku yaala gobolka Oromiya, isagoo halkaasi fariimo iyo dhambaal u mariyey wadamada reer galbeedka. Dhinaca kalena uu ku sheegay inay doonayaan inaysan Etoobiya hormarin, dhinaca kalena aysan wax soo saarkeeda xoojinin. Markaa safarada ra-iisul wasaaruhu maalmihii u dambeeyeyba way ku badnaayeen dowlad deegaanada, iyadoo dhinaca kalena ay soo baxayeen in ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanada loo baahan yahay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Tigreega, ayna tagaan furimaha hore ee dagaalka. Marka laga yimaado eedeymahaas iyo sidoo kale in ay soo baxayeen warar arrimahaasi la xidhiidha, haddana waxaa la sheegayaa xogo kale oo ku saabsan in shacabka Tigreeg, in shacabka Canfartu ay diideen bataatanba in ciidamada Eritriyaanka ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka, sidoo kalena doonahayay inay ka gudbaan gobolka Birhaale ee dalka deegaanka Canfarta, in ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ka diideen, dhinaca kale ay si weyn ooga hor imaadeen, iyadoo iska horimaad iyo israsaasayn ay u geysteen ciidamada Eritriyaanka halkaasi ku sugan.
Shacabka ciidamadan diidanna waxaa la sheegay inay u sababeynayaan in ciidamada Eritreyaanka ah ay cabsi weyn ka qabaan in ay aagaasi ka geystaan xasuuq, barakicin iyo sidoo kale in ay dadka shacabka hantidooda iyo maalkooda dhacaan, maadaama Eritreyaanku xilligii ay soo galeen gobolka Tigreega ay ka geysteen dhibaatooyin lixaad leh ee gobolka Tigreega guud ahaan, oo lagu eedeynhayo ilaa iyo hadda hay-adaha Qaramada Midoobey ay soo saarahayaan warbixino la xidhiidha in kufsi, barakicin, tacadi iyo sidoo kale dhibaatayn xoogan ay geysteen ciidamada dalka Eritrea. Arrimahaas oo dhan iyadoo ay jiraan, haddana shacabka Eritreyaanku waxay hadda ku doodahayaan inaan loo baahnayn in ciidamadan ka soo gudbahayo ee dalka Eritrea, dhinaca kalena doonahayo in ay furin ka furaan xuduudda Tigreega iyo dalka Eritrea, in xuduudda Tigreega iyo Canfarta in ay joogaan bataatanba oo ay aagaasi ka baxaan. Dhinaca kalena Canfartu ay iyadu hadda diyaar u tahay in ay iyadu dagaalka gasho oo sidoo kale ay si weyn iyadu oga qayb qaadato oo waxa weeye dagaalkaasi ay iyadu ciidamadu jebiso. Dhinaca kale waxaa la sheegahayaa Canfartu xilligii hore, maadaama dagaal adag ay la gashay TPLF, in haddana ay ku baaqahayaan inay iyagu diyaar u yihiin inay dagaalkan sii wadaan oo sidoo kale waxa weeye ciidamadan TPLF ay ka guuleysan karaan oo aan loo baahnayn in ciidamo Eritreyaan halkaasi ay yimaadaan. Arrimahaasoo dhan marka waa allegation ama waxa weeye warar uun inta badan xaqiiqadooda rasmiga aan lahaynin, laakiin waxaa xaqiiqadooda inta badan lahayaa oo hadda soo baxayo in qurba joogta Canfarta ah ee wadamada dibadda ku nool maanta war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku sheegeen in ciidamada Eritreyaanka ah ee gobolkooda kusoo qulqulahayo in bataatanba laga saaro, shacabka Canfartana xilligan uusan u dulqaadan karin in ciidamadani ay soo weeraraan dhulkooda oo ay soo galaan deegaanadooda. Isku soo duuduuba, booqashada ra'iisul wasaaraha iyo ciidamadan la sheegay halkaasi waxaa ka dhalan kara tuhun ah in Canfartu ay si weyn uga soo horjeedo arrinta la xidhiidha in ciidamada dalka Eritrea ay gudaha u galaan, in ciidamada dalka Eritrea ay gudaha u galaan gobolka Tigreega, dhinaca kalena aagaasi ay ka dagaalamaan. TPLF na maalmihii u dambeysay xasuuqyo ayaa la sheegay inay aagaasi ka geysanayso deegaanka Canfartu. Waxa uu sheegay in 107,000 in ka badan oo shacaba ay ku barakaceen, dhinaca kalena dad intaasi ka badan ay dhibaatooyin u geysteen ee TPLF, iyagoo sheegay in loo baahan yahay dadkaasi in la soo gaadhsiiyo mucaawino iyo sidoo kale waxa weeye waxyaaba ay ka mid yihiin nolosha, waxyaabaha nolosha asaaska u ah, oo sheegeen inaan halkaasi laga haysan.
Dacdow, markii laga soo tago dagaalada baahsan ee dhowrka sano qaatay ee ka socda gudaha dalka Itoobiya, bal dhaqaale ahaan iyo awood ahaan iyo xidhiirka caalamiga ee dalka Itoobiya iyo isku xidhnaanshaha maamulada iyo dowladda federaalku waa sidee?
Santiago, aad baad u mahadsan tahay. Inta badan dhinaca isku xidhnaanshaha maamulada iyo dowladda federaalka Itoobiya, marka laga soo tago gobolka Tigreega, waxaad moodaa in uusan mugdi hadda saa u sii weyn iyo cidhiidhi ka jirin, oo ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu asagu yahay shakhsiga sida weyn u maamulahayo guud ahaanba talada dalka Itoobiya iyo dowlad deegaanada. Laakiin dhaqaalihii Itoobiya waxaa ku yimaaday taniyo intuu bilowday burbur aad u xoogan. Lacagtii birta ahayd waa ay qiimo beeshay. Shacabka Itoobiyaanka waxaa ku kacday maciishadii. Maanta ee dhaabowga ama rootiga halka xabee laga isticmaalayo guud ahaanba dalka Itoobiya ama xabadda canjeerada waxay maraysaa 100 bir, halka 100kii dollarna xuduudaha iyo sidoo kale magaalada Wajaale iyo deegaanka Soomaalida guud ahaanba uu ka marahayo 9,800 ilaa 9,300 ee inta u dhaxaysa sida la sheegahayo, taas oo cabsi weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka dalka Itoobiya, maadaama cunno yaraanta, dagaalada waddankaasi ka socda iyo abaaro isgaadhgaadhay, caabuqa coronavirus ee dunida saameeyey iyo sidoo kale dagaalka Ukraine oo mucaawinadii soo gaadhi jirtay ay naaqustay, ay sabab u noqotay in dadkaasi ay xitaa noloshii maanta ee rajadooda ay gabaabsi tahay. Xaaladda guud ahaan ee dalka Itoobiyana si weyn looga dareemaya sixir bararka iyo nolosha sii xumaanaysa ee dalkaasi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha xiisada xoogan iyo dagaalada xoogan ee ka socda gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kaleeto maciishada cirka aaday iyo walaaca weyn ee shacabka Itoobiyaanku ay ka qabaan dalka Itoobiya iyo xaalkiisa uu noqon doono. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar, oo maalmihii ugu dambeeyeyba xukuumaddiisu ay qabanqaabinaysay shir loogu magacdaray midnimo qaran, islamarkaana looga arinsanayo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday kadib markii xisbiyada waaweyn ee mucaaradka ay gebi ahaanba qaadaceen oo ay gaashaanka u daruureen, ayna ku sheegeen in xukuumaddu ay doonayso in xisbiyada mucaaradka ay ka dhigto magacuyaal, islamarkaana iyadu ay mararsato habu socodka iyo waxa looga arinsanayo iyo ajendaha la iskugu imaanayo ee ay kasoo qaybgalayaan xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale saamilada siyaasadeed, aqoon-yahanka, cuqaasha dowlad deegaanka Soomaalida. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa wixii kasoo kordha. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambena waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.